Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo maalmaha soo socda xilalka ka ereyeysa mas-uuliyiin miisaan culus leh iyo qorshahaasi oo heer gabagabo maraya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo toos ugu biiray dagaalka ka dhanka ah Midowda Musharaxiinta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u hanjabay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Jenaraal Xuud oo dagaal iclaamiyey, bahdilna ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle. Dagaal ka qarxay Afgooye iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxyo ruxay magaalada Balcad. Iyo madaxweyne Farmaajo oo la xiriirka dal siyaasadiisa dib u doorashada kala shaqaynayey. Waa dalkee? Maxayse tahay ujeeddada? Xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa.
Madaxweyne Farmaajo oo iska diiday digniin uga timid Bangiga Adduunka iyo mucaaradka, qalinkana ku duugay in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Puntland oo Garowe ku bahdishay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, iyada oo u ololeynaysa mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa kuma? Somaliland oo in ka badan 70,000 oo dollarka Maraykanka ah ku bixisay dagaalka ay kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca baraha bulshada. Heshiis hordhaca oo laga gaaray ismarwaagii ka taagnaa doorashooyinka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo shir deg dega isugu imaanaya. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo looga yeeray Muqdisho.
Oo saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ka dejiyey Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo la wareegaysa diyaaradahaasi. Haddaba waa noocee diyaaradahan dagaalka? Maxay u adeegsan doontaa dowladda federaalka Soomaaliya? Kenya oo qayladhaan afka furatay, sheegatayna in Turkiga uu hubeynayo Soomaaliya. Maxay xukuumadda Nairobi ka tiri diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ee heshay? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweyne Qoorqoor iyo musharax Kheyre oo heshiis ku gaaray Garowe iyo Villa Soomaaliya oo shaki ka muujisay heshiiskaas. Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo Muqdisho ka furmayo iyo qodobada looga hadlayo oo xog laga helay. Iyo wasiirka amniga Soomaaliya oo xaqiijiyey in ninkii dhar cadka ahaa ee Muqdisho ku xabadeeyey gabdhaha dibadbaxa dhigayey uu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.